Ka dambeeyey 2021-kii inantayda ay ku dhimatay, 7 bilood banaanka ay wareegeysay, hooyadeed guriga ay dabadda uga saartay, laba hablood ay gaaladu iga kaxaystaan, anigoo cimrada tegayana lay xidhay. Waxaan mar labaad baaq u dirayaa Habar Jeclo dhammaanteed inay inantaa iga qabtaan, baasaboorradeedana iga keenaan. Waxa ay doonayaan ubadkaygu inay mar labaad baaba'aan. Magacaygu waa Xasan Maxamuud Xaaji Muuse. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intii hore ula socotay falkii igu dhacay 2 sano ka hor, 21-kii, inanteedii Caashay dhimatay 29-kii Ramadaan, bishii May 5-teedii. Waxaan maanta Ilaahay nimco igu sugay inaan joogo waddankaygii hooya, magaalada Hargeysa. Dhammaan carruurtaydii ay ii dhan yihiin. Ilaaha halkaa iga soo saaray ayaan ku xamdiyayaa. Maalintan inantayda meydkeeda ka soo qaaday Holland ee aan ku aasay magaalada Sheekh, dib uma aanan noqon. Maanta Ilaahay alxamdulilah, ubadkayga gacantay ku jiraan, waa ila joogaan. Waxa aan dowladda Somaliland iyo Soomaalida kale ka codsanayaa gabadha ilmaha dhashay oo iyadu qurbaha aada u jecel, diidayna inay baasaboorradii carruurta keento, waddankooda ay joogaan, diintooda ay bartaan. Marar badanna aan isku dayay inaan ku qanciyo, dadka ay ka dhalatay Aadan Madoobana ay ku qancin kari waayeen, igana dow saari waayeen. Maanta waxaan ka codsanayaa madaxda Somaliland, uu ugu horeeyo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha sharafta leh, waxa weeyaan Maxamed Kaahin oo abti iigu beegan, maadaama aan ahay nin reer Biniin dhalay, ahna nin Muuse Cabdalle ah. Waxaan maanta ka codsanayaa dhammaan inta magacayga iyo muuqayga garanayso, anigoo Xasan Maxamuud Xaaji Muuse ah, dhacdadii hore naxdinta lahaydna ay igu dhacday, inantaada halkaa ay garyamaagla-aan ugu dhimatay, iyadoo marka horeba 18-kii carruurtayda aan keenay, aan rabay inaan diinta barto, waddankooda ay joogaan. Markii horena halkan anigu aan ka kaxeeyey, balse niman iyo abtiyo Aadan Madoobe ah oo inanta familkeeda ay igu qanciyeen, iguna dhaarteen inay wixii ku dhaca mas-uul ka noqonayaan. Taasna ay sababtay in islaanta iyo habaryarka ee Deeqa Weydaar iyo walaalkay Maxamed Maxamuud Xaaji Muuse oo xildhibaan dhacay ahaa gobolka Maroodi Jeex ay baasaboorradii qasab igaga qaadeen. Kabacdi 18-kii wixii ka dambeeyey 2021-kii inantayda ay ku dhimatay, 7 bilood banaanka ay wareegeysay, hooyadeed guriga ay dabadda uga saartay, laba hablood ay gaaladu iga kaxaystaan, anigoo cimrada tegayana lay xidhay, sidii Cabdixaafid uu waraysiga horeba igaga qaaday. Maanta waxaan joogaa waddankaygii hooyo. Waxaan u baahanahay dadka Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka ku shaqo leh, ugu horeeya khaasatan Sheekh Maxamed Dirir, Sheekh Mustafa Ismaaciil, inaan ubadkaygu marnaba aanu igaga noqon dhul gaalo, maadaama aanan ahayn nin bilaa adduunye ah. Ilaahayna wax igu filan uu siiyey, aabbahayna uu ahaa nin diinta aada u jecel. Waxaan doonayaa ubadkaygu inay joogaan, gabadhaasna ehelkeedii ama dowladdu ay iga qabtaan, nalala kala mariyo sida ay diinteennu qabto. Waxaan mar labaad baaqu dirayaa inanta Hodan Cabdi Jaamac la yidhaaho. Waa leeya ubadkaygu maanta waddanka ii joogaan. Haddaad qof islaama tahay, uma baahna inay noqdaan, mana jecliina dhul gaalo ubadkaygu mar dambe ku noqdaan inaan ubadkayga waayo. Dhammaantood maanta hadday iila joogaanna waa alxamdulilah. Waxaan jeclahay in waxa weeyaan inantaa layga qabto. Dowladdana waxaan ka codsanayaa in xaqayga iyo xaqa ubadkaygaba iyo xaqa diinta Islaamka ka saaran inay qaadaan. Waxay dhibaatada u dhacday inanta, sidaan horeba ugu sheegay Cabdixaafid waraysigiisii Horn Cable TV, Saab TV iyo waxa weeye British TV, iyada ayaa guriga ka saartay, maadaama ay single mother. Aniguna awoodumaan lahayn inaan ku qanciyo, waddankan joogay. Markii dambena waan u yeedhay, dahab badan baan siiyey, sidii way iga diiday. Markii dambena waxa weeyaan aniga lay dacweeyey, waa lay xidhay. 3 casha ayaa baaritaan laygu waday anigoo cimrada u socda. Kadib waa laysii daayey. Anigoo Sacuudiga ku maqan bay yidhaahdeen inantii way isdishay. Sidaas ayay dhacdadaasi ku dhacday. Carruurta halkan ii joogtaa waa toddoba iyo inan baaralays oo Holland aan kaga nimi oo dhakhtarka taale. Sidaan horeba u sheegay, waxaan doonayaa toddobadan halkan ii jooga inay ubadkaygu ila joogaan. Dhibaatada waxaa igu haya iyada familkeeda. Waa inan Aadan Madoobe ah oo Habar Jeclo ah. Carruurtan hooyadood adduunya la-aan nama hayso. Guryo badan waan leenahay, gawaadhi waanu haysanaa, alxamdulilah baan taagannahay. Ma garanaya maanta waxaan dhul gaalo oo ubad igaga dhashay, iyada iyo reerkooduba way isku raacsan yihiin. Ha, waxa ay doonayaan ubadkaygu inay mar labaad baaba'aan. Ma doonayo inuu ubad dambe iga xumaado. Diinta inay bartaan ayaan u baahanahay. Waxaan mar labaad baaq u dirayaa Habar Jeclo dhammaanteed inay inantaa iga qabtaan, baasaboorradeedana iga keenaan.